Aan kuu kala saaray dee, saaxiib tima dheerow.
Waay.
Foostadeeda igu yeedh.
Haftaa la yidhahdaa, tima dheer lama yidhahda aniga.
Meel tima dheeraan kugu yeedh anigu.
Hafta la yidhahdaa.
Inantu maxay la qoslaysaa, walaal hoogay?
May, waxaan rabaa inaan ogaado sabab maa qurbaha u timi, walaashay. Waxba adoon kala saarin, saasaan u imi, saasaan u imi, ma oran kartid?
May, waa kuu kala saaraya hadal iyo
Amiiray, waxaan u qoslay mataqaanaa, Amiiray?
Hee.
Waxaan u qoslay dee, happy baan ahay, happynimada baa ii diidaysaa, saaxiibe.
May walaale, laakiin waxaa yar qurux badan maaragtay inaad in yar, sorry.
Maya dee, aniga waxaan ku qoslay dee wiil meel fadhiya tima dheer ugu yeertay magac.
Ha, magacayga baa meesha ku qoran, waa cajiib moogta. Waa inkaan waa problemyada ina haystay ka mid tahay moogta. Qof aad magacaaga u sheegaysid oo aan kugu yeeri karin magacaaga moogta.
Madaxaan isu
Tima dheerow, waxa weeyaan waan kusii soconaya anigu hadalkayga.
Waay.
Waxaan u imid qurbaha markaan imanaya waxay ahayd iska ina yar baan ahaayo, waa la tahriibaa, Yurub taartagaabay ku qufulay. Laakiin markaan imiday, ma maqashay guurka uu sina ballaadhay?
Maya, sababta ani waxaan u malaynayaa haddaanan su-aasheeda fahmin caawa dhan waa su-aasheeda inaan kaa daba waday noqonaysaa. Sabab maad u timi qurbaha?
Dabawadis maaha. Adaan sugahayn, tima dheero. Haddaad sugi lahayd si waadixan kuu fahansiin lahaa.
Waay.
Soomaalidu inay wax yar waxbay ku weydiinayaan, haddana way kugu kakjinayaan. Aan su-aasha si toosa uga jawaabo. Qurbaha markaan imanayay baan kuuri waxa i keenay ciyaar iyo dheeldheel, laakiin markaan soo galay ee weliba 2 sano joogay baan ogaaday wuxuu yahay.
Markaa ciyaari dheerdheel baa ku keenay qurbaha, wax kale kuma keenin.
Haa, ina yar baan iska ahaa markaan imanayay, ina yar waxaan iska ahaa, iska hawadeeda iska cabaysa. Laakiin markaan 2 sano joogay ayaa ma maqashay haddaan guga kuu kordhaa gabow maya ku tarin garaad iyo waayo arag ila wax ma dhaantid geed.
Inaad runta sheegtid, ma meel ku damqanaysaa jirta macnaha oo nabar aad leedahay baa ku damqanaya?
Wallahi may hadal.
Waaya u leedahay qurbaha, waaya u leedahay qurbaha inaan imaado? Listen, waaya u leedahay qurbaha inaan imaado dheeldheel baa ii keenay? Waaya qof waaya aad tacabirkaaga nololeed u sheegi lahayd?
Markii hore
Maxaa weli su-aasheeda kama jawaabi karaysid ma malanaya.
Waa ka jawaabaya. Sababta aan uga jawaabana waxa weeyaan, waxaad i weydiinaysaa maxaa qurbaha ku keenay. Qurbaha ciyaar ciyaar baan u imiday, ma ku deeqda?
Ma dhici karayso markaa ciyaar ciyaar.
No way.
Waaya ciyaar ciyaar uga tegi weyda markaa? Maxaa ku hadda waxaa sheegaysay caajis lafa xanuun
Inaan isku sawiro meelaha fiicfiican ee dadku dhisteen, inaan saa sawir iskaga qaado dadka soo
Good pictures waa gashay, maxaa ugu dalka meesha ka timi maxaa ugu noqon weyday?
May, xaraabahaasaan doonaya inaan iska xaraabaysto, maxay hatay aan dadka soo
Haya, salaamayna walaashay. Haya Amiira, aad waa mahadsan tahay. Saan soo dhawow.
Hay haye fost.
Waa mahadsantahay walaalkiisa wataag. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, soo dhawow, see tahay?
Alxamdulilah.
Caawa waxaan ka hadlaynay barnaamijka dalka qurbaha timi markii aad doonay, maxaynu qurbaha kala tegaynaa oo dalka la tegi karaynaa, maxayse muxuu yahay qurbuhu?
Wallahi waa Su-aal fiican, maasha Allah. Wallahi niyow, maadaama aan Soomaali nahay, kolley aniga waxaan shaqsiyan aad aan maaragtay isugu adkeeyey wixii positive ah maaragtay oo aan dhulkan ku arkay inaan kala laabto hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Wixii positive ah kala laabtay.
Sababtoo ah Positive ah kuu socda, sababtoo ah wixii dalkeeni naga soo kaxeeyey waa wada ognahay, nagama wada qarsoona. Meeshan markaan nimi, wixii aan dalkeenna ku heli lahayn oo aan ku samaysan karay ayaan ugu nimi oo dad kale samaysteen. Waa nagula soo dhaweeyey, nolol fiican baan ka samaysanay, diinteenni iyo dhaqankeenni waa nagula tixgelinayaa. Marka insha Allahu tacaala markaan ka laabanayo meeshan
Wax wanaagsan baa kala laabanaysaa. Marka sabab ma qurbaha u timi?
Wanaagsan baan kala
Waay aad qurbaha u timi marka?
Wallahi dee niyo qurbaha dadku isku wada mid ma ahan. Kolley gabadhi walaashii hadda meesha ka degtay daacad ma ahayn aan u malaynayaa, laakiin aniga dee dal burburay oo la isdilayo oo dadkii wada lahaa oo walaalaha isnacay oo aan shaqo ka jirin oo aan maaragtay aadan nolol ka samaysan karin, nin raga markaa noqoto oo waqtigii aad shaqaysan lahayd la gaaro, haddaa wax baratay iyo haddii aad iska xamaalan lahaydba labadaba aadan fursad u helin. Haddaad aqoon leedahayna aqoontii qabyaalad lagu salaynayo oo
Adigu baahi iyo amni darro la ajligeeda halkan.
Baahi iyo busaarad iyo camal la'aan iyo nacayb iyo yani waxa dee dalka ka socda hafto waad garan kartaa, soo ma?
Waa sax wan, laakiin qofku markuu la tago maaragtay dalka tago oo dalka wadanka hadda qurbaha haddaa ka laabatid, laara soo dhow walaashay. Qofku markuu doonaya hadhow wadanka inuu ka tago, qofku wuxuu la tagaa cilmi buu la tagaa ee lacag lama tago.
Sax.
Haddii aad laaban doontid waad haysaa, soo maaha, wax badan aad la laabatid oo fikir ah oo wanaagsan oo bulshadaada kusoo kordhinaysid.
Aad iyo aad.
Thank you very much, aad waa mahadsantahay.
Insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay maaragtay kolley Soomaalida niyow dhammaan waa arkaysaa kuwa hadda jira laabtaa jira. Annaga weli maan laaban, laakiin kuwa laabtaa jira oo even xataa naga aqoon badan.
Sax waay.
Kuwaas waxay meeshii la tageen Yacni aqoontii iyo waayo aragnimadii iyo wanaaggii ay qurbaha ku arkeen lamaysan tegin dalkii, oo yacni wixii kuwii meesha joogay oo wadankii iyo dadka baabi'inayay, wixii meesha ay ku hayeen bay dhexda ka galeen. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa gabar walba iyo wiil walba oo Soomaaliyeed oo aqoon leh oo degan oo raba wanaagga iyo sharafta la raba Soomaalida, meeshaan qurbaha wuxuu ku bartay iyo waayo aragnimadu ka qaatay inuu dalka la tago oo wax cusub la yimaado, uu dhalinyarada isku xiro oo si looga baxo maaragtay dhibaatada meesha ka jirta. Haddii kale nin walba hadduu wixii meesha ka socday dhexda ka galo, yacni wax imaanaya ma jiraan, wanaag imaanaya ma jiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad umahadsantahay, aad iyo aad baa umahadsantahay, aad iyo aad baa umahadsantahay. Soo dhawow Lara, aad iyo aad baa umahadsan, ninkaa fikir fiican.
Waa dhowahay walaalo, waan idin salaamaya dhammaantiin, Ramadaan kariim baa idin leeyahay.
Wacalaykum salaam. Qurbaha joogtaa mise dalkii?
Qurbahan joogaa mee Yurub.
Okay, maxaad qurbaha u timi?
Qurbaha sado, ma garatay?
Waxaad u timi inaad qurbaha wax ka kororstid?
Aad iyo aad.
Meeshaa ka timi jaamacada iyo wax ka kororsi ma lahayn?
Mee wax kororsi waxbarasho jaamacad kama wado, laakiin waxaan ka wadaa dhammaan nolosha guud ahaan. Marka qofaan waxaa la yidhi dhul marin dhaayo male.
Okay, adigu markaa problem baahi iyo nabad xumo iyo wax kuweydi ma lahayn, keliya waxaad doonaysay inaad wax uun soo barbaratid.
Maya, absolutely. Markaan kuleeyahay inaan wax ka kororsado dhaqaale, aragti, feker, ummadaha kale, diinta kale, dhaqankaasay wada nool yihiin, wax kastaas hoosgelaya, ma garanaysaa? Keliya maaha hal dhinac.
Marka waxaad saan hadda hadalkaaga clear uga dhigno, waxaad u timi qurbaha, waxaad u timi sidaad ummadahaas kala duwan, laakiin meeshaad ka timi peaceful baad uga timi, nolol raaxal aad uga timi, wax kastoo saas uga timi. Sax?
Sax walaa. Horta meeshan ka imi aniga wax dhibaato iyo colaadi kamay jirin, nabadi way taalay, laakiin de waxay waa Soomaaliya uun, waxay la qabtay sida gobolada kale Soomaaliya oo kale, shaqo xumo, tacliintii taalay oo qofka hadduu barto xataa meel uu kaga shaqeeyaanay jirin, dhaqaale xumo, wax kasta. Marka haddaan soo koobo, adu qurbaha waxaan u imin waxa weeyaan dee wax inaan wax ka faa'iido, ma garanaysaa? Dhan kastay noqotaba.
Waxaan rabaa inaan Waxaan rabaa inaan fahmo, adigu waxaa tahay gabar
Sax.
Dadka hadda la nooshaa waa dad noocmaa?
Dadka aan iminka la noolahay anugu, maadaama gabadh Soomaaliya ahay, waa dad ajnabi ah oo cadaan ah Oo reer Yuruba.
Qoomkee ah? May Yurub ahaan yay ka yihiin, qabiilkee ka yihiin? Ma Jarmal baa?
Waa Jarmal weeyaan.
Okay, dadka Jarmal aad kula nooshahay iyo gobolkaa ka timid dad ahaan labada qowmiyadood kee fiican?
Wallaahi dadku meel kastay joogaanba horta wax xun iyo wax wanaagsan buu isugu jiraan, laakiin markaan eego
May, waxaan rabaa inaa bal wanaagga sidaad u taqaanid aan kula fahno. Waxaan ku yidhi dadka Jarmalka ee hadda la nooshahay iyo dadka adigu aad ka dhalatay, dadkee dun iyo dadnimo wanaagsan?
Dadkaan iminka la noolahay.
Ayaa dun iyo dadnimo wanaagsan.
Kuwaasoo dun iyo dadnimo wanaagsan.
Thank you very much. Sababtoo ah waxaan adigu haddii aad kulba dhagax waa ku tuuri lahayd haddii dariiqa gaalka qabto, laakiin adiga inaad lagu soo dhaweeyo aad u garan kartid saas. Thank you Lara, gabadhaad Gabadhaad aqli badan baa tahay.
Adigaa mudan, adigaa mudan walaal.
Maxaad is oran lahayd marka su-aasheeda saddexda waxaan warniyo halkaan weyn joognaaye, bal Lara maxay hadhow hadday xataa noqoto waayo aragnimo ay la noqonaysaa?
Wallaahi horta waa su-aal muhiima, qofkuna inuu ka fekeraa ay u baahan tahay. Waxaa weeyaan horta halkan waa nimi, dadkeenii aan jeclayn iyo waalidkeenna waan ka nimi, muhiimiyad baynanu u nimi. Muhiimiyaddaan u nimi wax badanoo kala duwan baynu aragnay, wax cusubna waynu baranay. Marka waxa ugu weynoo maanta aan ka kororsanayaa halkan waxay tahay, waxa weeyaan horta bini aadanka sida loola noolaado. Kow, qodobka ugu muhiimsanaan xaggan ka bartay waxay tahay bini aadanka Ilaahay abuurtay sida loola dhaqmo. Taasaa ii korortay, waayo lacag adigoo Soomaaliya jooga waad samaysan kartaa, waanad maal gashan kartaa, waanad shaqaysan kartaa. Lacag meel kastaa laga helaa lagana dhaxlaa.
Gujsow, gujsow shaqaynaya haye.
Aa, waayo bay, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Gabadha intaan wareysanayna wax yar muud ku imaanana.
Hay, muudkaan gelaya, hay.
Haye.
Marka waxa ugu muhiimsan oo halkan ka dhaxlay waxay tahay la noolaanshaha bini'aadanka iyo ummadda saa loola dhaqmo baan oran karaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ma su-aasha maaragtay exactly say tahay waa u dhigtay. Waxaa kaloo ka mid ah sida wax loo beertaad ka baran kartaa, deegaankooda si u qurxisteen baad ka baran kartaa. Waa fariimo haddii aanu dalkii tagnay aynu gudbin karani, laakiin waxaa jirta Laara oon caawa dadka su-aalaha weydiinay. Waxaan ma oranaya hebel oo siyaasiya, laakiin waxaan garanayaa siyaasi Soomaali ah Allah u naxariistay, dhintayba. Anigu ujeedkayga saan Allah u naxariistay, uu dhintay.
Allah yarxam fil janna.
Ninkaas wuxuu ku Maraykan baa la geeyey isagoo yar, dowladda Soomaaliya.